Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ceebeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kuna weeraray khudbad xasaasi uu ka jeediyey shirka Talyaaniga iyo Afrika oo uu ku sugnaa Abiy Axmed, mar kalena ku celiyey in awood ay iskaga difaaci doonaan damaca guracan ee xukuumadda Addis Ababa. Itoobiya oo wadnaha farta ku haysa iyo Abiy Axmed oo ka codsaday madaxweynaha Jabuuti inuu la kulansiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu fashilmay shirkii uu ka shaqaynayay Talyaanigu. Caqabado fashilin kara heshiiskii Biixi iyo Abiy Axmed oo soo ifbaxay Addis Ababa oo u adkaysan la cadaadiska kaga imaanaya caalamka. Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo ka qaybgelaya shir sirdoon oo Itoobiya ay qayb ka tahay oo ka socda dalka Kenya iyo Soomaaliya oo mar kale qaadici karta natiijada kulankan haddii laga saari waayo dowladda Itoobiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii Bowane haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Ameerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u ceebeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo ay ku wada sugnaayeen shirkii Talyaaniga iyo Afrika oo ka dhacay magaalada Rooma ee caasimadda dalka Talyaaniga. Khudbad uu ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna si weyn ugu weeraray ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dowladdiisu ay kusoo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, waxaana uu ku dhaleeceeyey heshiiskii qariska tuurnimada ahaa ee uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi uu ku tilmaamay madaxweynuhu inuu yahay mid fashiliyey damaca guracan ee dowladda Itoobiya iyo cadaawadda xukuumadda Addis Ababa ay u qabto bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale khudbadiisu uga dhawaajiyey arrin argagax ku abuurtay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, taasi oo ah in tillaabo kasta oo ay qaaday Itoobiya ay diyaar u tahay Soomaaliya inay ka hortagto awood ciidan ay iskaga difaaci doonaan damaca guracan ee xukuumadda Addis Ababa, taasi oo filan waa ku noqotay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo qorsheynayay in uu Talyaaniga ku cadaadiyo inuu la kulansiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee si cad madaxweynaha ayaa u diiday una sheegay in aysan jirin sabab uu la kulmi karo ra-iisul wasaare Abiy Axmed haddii uusan ku dhawaaqin oo si cad uusan u sheegin gebi ahaanba inuu ka tanaasulay heshiiskii Muuse Biixi uu la galay oo uusan ixtiraamaynin madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaa si gaar ah uu ugu xusay khudbadiisa fursadaha maalgashi iyo kheyraadka dalkeena ceegaaga, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay ka shaqaynayso nabadda gobolka, hase yeeshee ay jiraan dowlado carqaladaynaya nabadda iyo xasiloonida oo ay ka mid tahay Itoobiya. Iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga ma noqon karo mid shaqeeya haddii dal Afrikaan ah uu ku xadgudbo xuduudaha dal kale, waxaana tusaale u ah iskudayga fashilmay ee faragelinta Itoobiya ay ku samaysay madax bannaanida dalkeenna, ayuu ku yidhi madaxweynuhu khudbadiisa qayb ka mid a. Madaxweynaha ayaa sheegay inay qasab tahay in laga hortago tillaabooyinka Itoobiya, haddii kale ay gobolka ka abuuri doonaan xasarado iyo dagaallo fashilin karaa nabadda iyo xasiloonida dalalka Bariga Afrika xilligan ay u dadaalayaan. Madaxweynuhu dhanka kale wuxuu tilmaamay caqabadaha hortaagan dowladnimada Soomaaliya iyo dhabar adeyga ay ku wajahayaan dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in xoreynta deegaanada ku jira gacanta argagixisada ay barbar socdaan qorshayaal lagu adkeynayo dowladnimada. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu uu sheegay in la xoojinayo iskaashiga iyo doorka Soomaaliya ee gobolka, kuwaas oo ay ka mid yihiin ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika, qaadista cunaqabataynta iyo sidoo kale dhammaystirka deyn cafinta. Soomaaliya waxay ku faani kartaa kheyraadka Alle uu ku manaystay ee dhinacyada beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, tamarta iyo booska istiraatiijiga ah ee dhacdo, kuwaasi oo ay u weheliyaan inay yihiin dad firfircoon, dhallinyaro u badan, kuna tilmaaman hami iyo hal abuur, ayuu yidhi madaxweynuhu. Waxaa khudbadiisa uu kusii daray ku biirista bulshada Bariga Afrika waxaa si weyn ay u dhiirigelinaysaa aragtiyada ganacsi. Si kastaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aan gambasho lahayn waxaa khudbaddii uu ka jeediyey shirka Talyaaniga iyo Afrika Uu ugu dhaleeceeyey ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo xukuumaddiisa inay ku soo xadgudubtay madax bannaanida dhuleed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, qasabna ay tahay in laga hor istaago. Madaxweynuhu waxa uusan ka gaban inuu sheego in dagaal ay ku wajihi doonaan xukuumadda Addis Ababa haddii ay isku daydeen awood ay kusoo gasho gudaha Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan wax walba oo madax bannaanidooda wax u dhimaya. Sidoo kale dowladihii kasoo qayb galay kulanka ayuu u soo jeediyey in xukuumadda Addis Ababa damac guracana ay waddo meel looga soo wada jeesto, lana ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada, haddii kale ay imaan doonto in dal walba ay u sahlanaato in dalka kale uu ku xadgudbo, waddanka kale ee saddexaadna uu ku taageero, taasina ay burbur, qalqal amni iyo xasarado u horseedi karto dalalka qaaradda Afrika dhaca. Waxaa kulankan uu ku soo aadayaa iyadoo xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya meesha ugu xumaad ay gaartay, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba qaadacay inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya caddaystay. Abiy Axmed sababta ugu weyn uu u tegay magaalada Rooma ee caasimadda dalka Talyaaniga waxay ahayd in hoggaanka Talyaanigu ay u sheegeen inay la kulan siinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana safarkaas uu ahaa mid uu ka baaqan lahaa haddii taasi aysan dhici lahayn, oo waxaa loo qorsheeyey in loo diro xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Waxaase sababtaasi awgeed uu ugu sahlanaatay Abiy Axmed inuu halkaas u tago, walow rajadiisi ay fashilantay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay inuusan ka been sheegaynin hadalladii horey uu u jeediyey ee ahaa in Itoobiya aysan la kulmi doonin madaxdooda inta ay ku taagan yihiin tillaabada gardarrada ah ee madax bannaanida dalka ay ugu soo duuleen. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa wadnaha farta ku haysa kadib cadaadisyada caalamka ee kusii kordhay iyo sidoo kale cabsida ay ka qabto in gebi ahaanba uu fashilmo heshiiskii ay ku goosan lahayd qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ee Muuse Biixi ay la gashay. Khatare ayaana soo wajahay hadda in heshiiskaas uu sii jiro iyo fulintiisa. Dowladda Itoobiya waxaa hadda si toos ay uga codsatay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, xigtana ay yihiin Soomaaliya, in uu shir iskugu keeno ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si looga hadlo arrimaha gobolka iyo xiisadaha xilligan ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya. Mowduuca arrimaha gobolka waxaa la rumaysan yahay inuu yahay amaba uu ku jiro khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya xukuumadda Muqdisho iyo Addis Ababa, waxaana xukuumadda Addis Ababa ay ka dalbatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in shir madaxeedka caadiga ah ee urur goboleedka IGAD uu noqdo mid looga hadlayo arrimo gobolka ku saabsan. Horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii ay soo shaacbaxday in Itoobiya iyada oo sii maraysa dowladda Jabuuti ay raadinayso shir la mid ah kulankii Kambaale ka dhacay 18-kii Janawari, kaasoo iskugu imaanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, maadaama shirkaasi Abiy Axmed uu ka baaqsaday kadib markii dhammaan dowladaha shirkaas ka qayb galay ay muujiyaan sida ay kaga soo horjeedaan heshiiska uu la galay Muuse Biixi. Shir madaxeedkaasi ay martigelisay dowladda Uganda waxaa ka soo baxay qodobo ay ka mid ahaayeen in dowladda Itoobiya ay joojiso faragelinta iyo xadgudubka dowladda Soomaaliya, ayna tahay tillaabo qaldan heshiiskii Biixi ay la saxiixdeen. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa codsiga Itoobiya kala hadlay dhiggiisa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si haddii suurtagal ay tahay uu ugu soo bandhigo. Sida laga soo xigtay warqadaha la diray, Kenya iyo Jabuuti waxay u muuqdaan kuwo aan waxba ka qabin shirkan inuu qabsoomo, hase ahaatee ilaa iyo hadda si dhab ah looma hayo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya, oo waxay u badan tahay in dowladdu ay ku gacan sayri doonto damaca iyo talooyinka uu soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Itoobiya ayaa la rumaysan yahay inay raadinayso fursad ay uga soo kabsato dharbaaxadii diblomaasiyadeed ay kala kulantay tan iyo markii is-afgaradka buuqa dhaliyey ay la gaartay maamulka gobollada waqooyi ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Xukuumadda Addis Ababa waxay wajahaysaa fashil weyn iyo cadaadisyo caalamka uga imaanaya oo ay u dheer yihiin cadaadisyada gudaha ka haysta, iyada oo kacdoonno culus ay dowladda Itoobiya wajahayso. Qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada ayaa ballaariyey duulaanka qaawan ay ku qaadayaan dhinaca Addis Ababa si ay talada kaga tuuraan ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo ay ku eedeeyaan in uu qaaday tillaabooyin waaweyn oo burburin kara ummadda Itoobiyaanka midnimadooda. Sababta ugu weyn waxay ku sheegeen ay tahay in heshiiska uu galay Muuse Biixi uu la saxiixday in uu ku damiyo colaadda xilligan taagan, indhaha caalamkana uu ka qariyo Dhibaatada xukuumaddiisu ay ka wado gudaha dalka Itoobiya. Dhanka kale, dildilaac iyo fashil ayaa lagu soo warramayaa inuu soo wajahay fulinta heshiis beenaadkii 1dii bishan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay kala saxiixdeen. Heshiis beenaadka uu Biixi la galay Abiy Axmed waxa uu xeerinayay in Itoobiya muddo 50 sano ah laga kireeyo dhul ay ka hirgelinayso deked iyo saldhig ciidamadeeda badda, waxaana tan ay u muuqatay in ay tahay mid Itoobiya ay doonayso inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, iyada oo dhankeeda Somaliland loo ballan qaaday saami ay ku yeelanayso shirkadda Ethiopian Airlines iyo dhaqaalo fara badan oo faraqa loogu shubayo. Caqabadaha la soo darsay is-afgaradkan ayaa, sida warbaahintu ay ogaatay, waxaa salka ay ku hayaan cadaadiska iyo tuhunno saaxiibada Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay ka muujinayaan hadallo ay hogaamiyaashan kal hore u sheegeen xubnaha ku wareegsan xukunkooda. Cadaadiska soo wajahay dhanka Muuse Biixi haddaynu eegno, cadaadiska soo food saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu uga yimid ganacsatada Somaliland, kuwaasi oo sheegay in dekadda Berbera ay xirmayso haddii qorshaha isfahamka lagu sii socdo, taasina aysan u wanaagsanayn deegaankooda. Mid ka mid ah saaxiibada Muuse Biixi oo goobjoog ka ahaa kulanka ganacsatada iyo Biixi dhex maray ayaa xog uu bixiyey waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Somaliland kulanka uu la qaatay ganacsatada iyo taladoodan ay ku qasabtay in uu kula laabto ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed shuruud ah in marka hore ay Itoobiya aqoonsato maamulkiisa ka hor inta aan si dhab ah loo gudagelin fulinta heshiiska, ayna taasi u sahlayso soo afjaridda cadaadiska soo food saaray. Hase ahaatee, Abiy Axmed oo fahansan culayska ay leedahay in dowladdiisu ay qaadato go'aan noocaasi ah ayaa ka warwareegay inuu ku kaco go'aankaasi oo haddii uu qaato soo afjari karaa xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa. Diidmada caalamka iyo Jabuuti dhankooda saameynta ay ku yeesheen heshiiska haddii aynu eegno, Somaliland ayaa 1991dii waxay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, hase ahaatee weli adduunka waxa uu u aqoonsan yahay maamul goboleed si toos u hoostaga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Heshiis badeedka ay kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo Biixi ayaa la kulmay cambaareyn caalami ah. Tani waxaa dharbaaxa ay ku noqotay Addis Ababa, waxaana ay muujisay in adduunka uusan waqti xaadirkan diyaar u ahayn qalalaase iyo xasilooni darro ka dilaacda gobolada waa gobolka Geeska Afrika. Iyadoo ay midnimadaas caalamku uu muujinayo ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, haddana waxaa intaasi dheer diidmada Jabuuti ee ku wajahan in aan la dhaqan gelin heshiiskan, maadaama ay waayi doonto ganacsiga kala dhexeeya Itoobiya haddii si toosa uu u fulo, ayuu yidhi mid ka mid ah saaxiibada ku dhow Muuse Biixi oo si dhow xogta xuuraansiga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socda isha ugu haya. Kala shakiga Abiy Axmed iyo saraakiishiisa ayaa dhanka kale saameyn yeeshay. Jabuuti ayaa haatan ah dalka keliya ee ay Itoobiya ka soo degsato badeecadaha. Xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa halkaasi ka faa'iida dhaqaale aad u fara badan, kaasi oo u weecan doona dhanka Somaliland haddii uu dhaqan galo is-afgaradka. Dhanka kale, ilawareedyo dhinaca sirdoonka ah ayaa waxay caddeynayaan in Abiy Axmed uu ku fashilmay inuu taliyaashiisa ciidamada ku qanciyo inay awood militari ku dhaqangeliyaan heshiiska, maadaama ay soo shaacbaxday in uu ka been sheegay ogolaanshiyaha Soomaaliya. Abiy Axmed waxaa marka hore uu ku wargeliyey taliyaasha ciidamada Itoobiya in Soomaaliya ay raalli ka tahay isfahamka, balse markii dowladda federaalka ay si adag uga hor timid ayay dib u degeen oo ay uga laabteen in ay fuliyaan qorshihiisa. Dhammaan arrimaha waxay muujinayaan sida fashil uu usoo wajahay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray, waxaana xukuumadda Addis Ababa hadda ay wajahaysaa caqabadii ugu weyneed, iyadoo Abiy Axmed saaxiibadiisii ugu dhowaa ay ka hor yimaadeen heshiiska Muuse Biixi uu la galay oo ay tilmaameen in khatar cusub uu Itoobiya u horseedi karo. Waxaa iscasilay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waddankaasi, waxaa dhankooda diiday talooyinkiisa taliyaasha sirdoonka iyo taliyaasha ciidamada oo uu ku amray inay ku duulaan Soomaaliya oo awood dhulka ay ku qabsadaan, waxaana dhammaantood si wada jir ay u sheegeen in xilligan aysan wajihi karin dagaal toos oo ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya waxaa ugu dambeyn ay ku qasban tahay in gebi ahaanba ay burburiso heshiiska qar iska tuurnimada ahaa ee Muuse Biixi ay la gashay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya go'aankeedu dhimbil naara uu ku noqday Abiy Axmed iyo qorshihiisa uu doonayay inuu ku goosto qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Muuse Biixi dhankiisa waxaa kursi gaaban uu ugu fadhiyaa in Itoobiya dhankeeda fulinta heshiisku uu kasoo bilowdo oo marka hore aqoonsi ay ku dhawaaqdo ayna ictiraafto Somaliland, markaasi kadibna loo ogolaado 20-ka kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya inay la wareegto, halka Abiy Axmed uu doonayo falsafad kale oo ah isagoo aan aqoonsan Somaliland in biyahaasi uu qabsado, kadibna haddii uu doono uu ka baxo ballanta aqoonsi uu la galay xukuumadda Hargeysa si uu u qanciyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dhanka kale isha lagu wadahayaa kulan Qaramada Midoobey ay ka yeelanayso xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo xukuumadda Addis Ababa ay ku fashilantay inay is hortaagto dadaallo badan ay ku bixisay in shirkaasi uusan qabsoomin iyo inay ka gaddo Qaramada Midoobey in Soomaaliya iyo Itoobiya iyagu ay heshiinayaanna ay socon waayeen. Weli warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa magaalada Mombasa ee caasimadda dalka Kenya waxa uu uga qayb galay shir caalami ah oo looga hadlayo arrimaha sirdoonka, kaasoo ay qayb ka tahay dowladda Itoobiya. Shirkan oo sirdoonka dalalka Bariga Afrika dhaca oo dhan ay ku midaysan yihiin waxaa si weyn looga doodayaa isdhaafsiga xogaha sirdoon, waxaase ay u muuqataa in Soomaaliya ay hoos u dhigtay in wax sir ah iyo xoga ah ay la wadaagto dowladda Itoobiya, waxaana ay u badan tahay in natiijada kulankan ka soo baxda ay qaadici doonto si la mid ah shir horey uga dhacay magaalada Nairobi oo natiijadiisa dowladdu si cad ay u qaadacday sababo la xiriira inay tala ku lahayd xukuumadda Addis Ababa oo banaysatay ku xadgudubka madax bannaanida ee midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qoraal ay baahisay dowladda federaalka ayaa lagu yiri taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa ka qaybgalaya shirka hay-adaha sirdoonka ee Bariga Afrika, kaasi oo ka socda magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Shirkan ayaa looga hadlayaa iskaashiga dhinaca ammaanka iyo isdhaafsiga macluumaadka muhiimka u ah xasiloonida si loo helo Bariga Afrika oo nabad ah kana caagan wax kasta oo wax u dhimi kara xasiloonida. Madaxda ka qaybgalaya shirka ee ka kala socda dalalka Afrika waxaa ka mid ah wadamada ay ka socdaan Kenya, Tanzania, Uganda, Soomaaliya, Ethiopia, Burundi, Rwanda, Eritrea, Mozambique, Comoros, Democratic Republic of Congo, Djibouti, Malawi, South Sudan iyo Seychelles. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa xiriir iskaashi oo heer sare ah wax uu kala dhexeeyaa hay-adaha gobolka dhaca dalalkooda, waxaana ay hadda u muuqataa in sirdoonka Soomaaliya horumaro ballaaran uu sameynayo, inkasta oo ay suurtagal tahay in shirka natiijadiisa Soomaaliya ay iska diido. Itoobiya iyo Soomaaliya xiisadahooda ayaa saameeyey dhammaan shirarkii dalalka Bariga Afrika dhaca, min mid sirdoon, mid military, mid madax iyo mid wasiire intaba, waxaana Soomaaliya si cad dhammaan shirarkaasi ay kaga sheegtay in aysan aqbali doonin talo ay leedahay dowladda Itoobiya iyo shir ay qayb ka tahay natiijadiisa, sababo la xiriira in ay inkirtay madax bannaanida midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ay u soo bareertay xadgudubka iyo damaca ay ku doonayso inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Itoobiya waxaa hadda ay dulli iyo sidoo kale dhibana ay u tahay go'aanada ad adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay, waxaana Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay maaro u la'yihiin inay ku qanciyaan dunida sida iyagu ay rabaan, xilli dunidu ay dhammaan wada qaadatay tillaabada dowladda federaalka Soomaaliya iyo go'aamadeeda si weyn ay ugu taageereen. Caalamku waxay sheegeen inay u hiilinayaan xaqa, gardarro iyo duulaanna aysan marnabo ku taageeri doonin xukuumadda Addis Ababa oo dhammaan xulufadeedii ku lumisay heshiiskii qariska xornimada ahaa ee la gashay Muuse Biixi, halka heshiiskaas sumcad iyo taageero weyn uu abuuray dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa Itoobiya ay leedahay hal wadan oo ku taageera qorshaha ay ku doonaysa qaadashada qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, halka dhammaan dowladaha caalamka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxdooda uu la kulmay taageero militari mid dhaqaale ay u ballan qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya, si cadna ay u sheegeen in ay ka caawin doonaan ka hortagga damaca indhala-aanta ah ee dowladda Itoobiya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Taan iyo kulanti dambe, ammaan alla.